Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen hadalkii Kenya ee ahaa in hubkii lagu weeraray hotelka Dusit ee magaalada Nairobi ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
War qoraala oo dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxay ku shaacisay in saddex ka mid ah raggii weeraray Hotel Dusit ee magaalada Nairobi ay wateen hub ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi duruuba ka jawaab celisay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheegtay in hadalkaasi kasoo yeeray dowladda Kenya uu yahay mid wax kama jiraan, islamarkaana xilligani xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali News ayaa sheegay hadalka dowladda Kenya inuu yahay mid ay ku banaysanayso qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay leedahay.
Dulmi weeye, wax madaxtooye laga weeraro male. Kenyana gardarro aad iyo aad nagu haysaa, annaguna waa ka jawaabanaa insha Allahu gardarradeeda mar dhow. Xilligan waxaa ku soo beegay Kenya dee waxyaalaha ay wadda waa ognaha, dadkao dhan way ogyahay, Soomaalidu dhan way ogtahay. Intaasoo dhan waxay u raadinaysaa inay annaga karaamadeenna iyo sharafteenna iyo sumcaddeenna ay ku disho, waana arrin gadaal ay ka soo riixayaan waddamada reer galbeedka. Jawaabtay ka bixin karta wuxuu yahay dowladda Soomaaliya in Kenya qaadkeeda aan jarnaba.
May, warkaas war jira uma arko. Anigu waxaan u arkaa inay tahay fadeexad iyo waxyaabo dowladda Soomaaliya lagu ceebeynayo. Waxaana ka aaminsanaha shacabka Soomaaliya haddaan ahna ma ahan, mana soo dhaweynayna warkaas.
Waxaan ka hadlaynaa Kenya dagaalkii ka dhacay ma metesho Soomaaliya, mana quseeyo, waayo sababtoo ah annaga 30 sano aba burbur iyo rafaad iyo cunaqabatayn nagu jirtay. Marka wax ma samayn karna annagu, annagii baaba is haysanee, maxaa annaga Kenya naga quseeya? Wuxuu waa wax Kenya dhexdeeda ka bilaabmay, Kenyana ku shaqale, annaga nama qusayso, Soomaaliyana ma qusayso. Soomaaliyana waxyaabaha xunxun laguma masaalo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.